Xabashida madow waa xisaab ku maqan.
Waa xisaab ku maqane. Waayeel xurmale xadhig lagu dabiyo xasuuqay dhigeen, waa xisaab ku maqan. Waa xisaab ku maqane.
Filimaantan ayaa ah kuwo uu noo soo gudbiyey Cabdulaahi Xuseen iyo weliba xog dheeraad ah oo Ilays idiin soo diyaarisay. Qaybtan koowaad ee filimadan waxaan kusoo qaadan doonaa horumarka ay u adeegayaasha gumaysiga Itoobiya sheegayaan in uu ka curtay dhulka Soomaalida Ogaadeeniya. Horumarkaas muxuu yahay? Sidaan ka warhayno, dhulka Soomaalida Ogaadeeniya ee Itoobiya gumaysato waxa uu ka mid yahay sagaalka kilil iyo saddexda magaalo maamul ee ka jira Itoobiya, waxayna kala yihiin kililka Tigreega, kililka Amxaarada, Oromada, Canfarta, Binishanguulka, Gambeelada, gobolada koonfurta iyo dhulka Ogaadeeniya. Sidoo kale saddexda magaalo ismaamul oo kale ah Addis Ababa, Diridhaba iyo Harar. Dhulka Ogaadeeniya goboladaas aan kasoo sheekeynay marka la barbar dhigo waa meesha ugu dibdhacsan hadday noqoto dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo guud ahaanba nolosha aasaasiga u ah nolosha bini-aadamka. Itoobiya waxa ay kamid tahay 10-ka wadan ee caalamka ugu saboolsan. Ogaadeeniyana sagaalka kile ee ka jira Itoobiya ayay ugu sii saboolsan tahay. Taas waxay cadeynaysaa in wax horumara uusan ka jirin Ogaadeeniya iyo Itoobiyaba. Gumaysiga Itoobiya waxa uu aqoonsan yahay dhulka Soomaalida Ogaadeeniya meesha ugu dibdhacsan inay tahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa waayadan dambe soo batay barnaamijyo uu hogaaminayo Cabdi Iley oo bulshada Soomaaliyeed lagu majara habaabinayo, iyada oo loo sheegayay in dhulka Soomaalida Ogaadeeniya ka jiro horumar aada u weyn, dadkuna ay ku nool yihiin fooqaq dhaadheer oo casri ah. Ololahan uu gumaysiga bilaabay oo afka baalkiisa dhaafsaneen waxaa laga sheegaa shirar uu Cabdi Iley u qabtay dad badankooda kasoo jeedaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba horumarkaas maxaa ka jira uu Cabdi Iley sheegay? Waxaan halkan ku daawan doonaa Cabdi Iley oo ka waramaya horumarka uu sheego iyo isaga oo beeninaya. Haddaba filimkan ayaa ah mid uu ku beeninaya Cabdi Iley horumarka uu sheego. Filimkan ayaa si qarsoon looga qaaday Cabdi Iley mar uu la hadlayay dad uu kusoo shiriyey magaalada Jigjiga. Waxa uuna yidhi sidaan.
Talaalka kale 10 milyan oo xoolaha talaale baa layidhi. Xafiisaadku ma taqaanaaye, wasiirka beeruhu kuma dhaaran karo 10 milyan oo xoolaha tallaalay. Ma run ba? Ma 10 milyan baa xaala tallaalay? Ilaahay baa garan in maxaa ku dhahay 10 milyan aan tallaalay.
Cabdi Iley waxa uu sheegayaa inay 10 milyan oo xoolaha tallaaleen. Ma runbaa? Ilaahay unbaa og, ayuu leeyahay. Beentaas aan sheegayno, xoolaha ku nool dhulka Ogaadeeniya waxaa gumaysiga Itoobiya ku qiyaasaan in ka badan 20 milyan oo xoolo ah. Marka suurtagal ma tahay in 10 milyan oo xoolo ah maamulka kililka shanaad tallaali karo? Cabdi Iley waxa uu filimkan ku qiray in waxa ay sheegaan oo dhan been tahay, xaqiiqna ay ahayn horumarka ay horey u sheegeen iyo midka ay hadda sheegayaan iyo waxa ay sheegi doonaan waa been, ayuu yidhi Cabdi Iley.
Horumar baan gaadhnay. Maxay baan gaadhnay? Waa kala soo report gelinay report aan jirin oo been ah. Kan hadda aan wadnana mataqaanaa xaqaa'iqadiisu inuu yahay lama hubo, kuwii horena mataqaana lama hubo.
Bal sidoo kale aan eegno filimaan hore oo Cabdi Iley kaga hadlayo horumarka beenta ah oo dadweynaha u sheegaan.
Waxaana deegaankeena ka jira 2000 oo ceel qaameed. Sidoo kale waxaa jira laba mashruuc oo biyogelinta Filto, Hargeela, Jarati oo loo yaqaano mega project. Iyo guud ahaanba haddaan eegno dhanka biyaha, waxaa loo kala qaadayaa saddex. Ka faa'iidaysiga biyaha webiyada, afar webi ayaan leenahay, waxaana ka faa'iidaystay dad dhan 38,000 iyo 43da qoys oo la dejinaya sanadkan.
Bal mar kale nala daawada isaga oo beeninaya hay-adaha dawliga ah ee ka jira kililka sida wasaaradda beeraha, isaga oo sheegay in riboodyo been ah ay qoraan.
10 milyan oo xoolaha la talaalay baa layidhi. Xafiisaadku ma taqaanaaye, wasiirka beeruhu kuma dhaaran karo. Ma 10 milyan baa xaala talaalay? Ilaahay baa garan in maxaa ku dhahay 10 milyan aan talaalay. Horumar baan gaadhnay. Maxay baan gaadhnay? Waa kala soo report gelinay report aan jirin oo been ah. Kan hadda aan wadnana mataqaanaa xaqaa'iqadiisu inuu yahay lama hubo, kuwii horena mataqaana lama hubo. Shalayna saas bay ahayd, maantana waa sidii.
Dhinaca kale daawadayaal, waxaa jira qurbajoog ay gumaysiga Itoobiya u gooyeen tigidho one way ah oo lagu geeyay magaalada Jigjiga.
Qurbajoogtan oo ah dad ku nool wadamada horumaray sida Yurub iyo USA ayaa lagu soo wareejiyey magaalada Jigjiga. Haddaba daawadayaal, Jigjiga waxa ay ka mid tahay magaalooyinka qadiimiga ah ee dhismaheedu la bilaabay waqtigii Xeyle Salaase ka hor, waxayna lafac tahay magaalooyin badan oo ka jira dhulka Itoobiya. Jigjiga waa magaalada ugu dibadhacsan gobolada kale ee Itoobiya ka jira marka loo eego. Haddii aan isbarbar dhigno magaalooyinka waaweyn ee ka jira Itoobiya, Jigjiga waxa ay noqonaysaa magaalada ugu liidata dhanka bilicda iyo horumarka muuqda ee guryaha. Sidoo kale dhanka nolosha waa magaalada ugu hooseysa. Jigjiga waxaa ku nool tiro dad ahaan 148,000 oo qof, midaas oo ka dhigaysa xagga tirada dadbadnida magaalada 10aad ee magaalooyinka ku yaala Itoobiya. Haddaba magaaladan waxaa ka horumarsan Addis Ababa, Diridhaba, Maqale, Adama, Gondar, Awasa, Bahir Dar, Jima, Dese, Debre Zeyit, Shashamane, Harar, Sodo, Arba Minch, Hoseyna, Neqemte, Asela, Dila, Debre Birhan iyo Nazaret. Magaalo kasta oo ku taala Itoobiya ay ku nool yihiin in ka badan 70,000 oo qof ayaa ka horumarsan Jigjiga dhinac kastaba. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, qurba joogta Soomaaliyeed ee Jigjiga la geeyey horumarka lasoo tusi karo muxuu yahay? Horumarka Itoobiya ee ka wada gudaha Ogaadeeniya muxuu yahay? Waxaa caalamku aqoonsan yahay in dhulka Soomaalida Ogaadeeniya in ka badan 2 malyan ay sanad kasta u baahan yihiin gurmad deg deg ah oo cunno, dadkaasna ay u baaba-aan macaluul. Haddaba socdaalkii Cabdi Iley uu Soomaalida ugu waramay in dhulka Ogaadeeniya horumar ka jiro waxaa beeniyey isla isagii uun. Filimadan sirta ah wuxuu ku sheegay in wax horumar ah uusan jirin. Cabdi Iley wuxuu yidhi: "Wixii aan horey u sheegaynay iyo waxa aan hadda wadno waa been. Shalayna saas bay ahayd, maantana waa sidii uun."
Horumar baan gaadhnay. Maxay baan gaadhnay? Baan kala soo gelinay report aan jirin oo been ah. Kan hadda aan wadnana mataqaanaa xaqaa'iqadiisu inuu yahay lama hubo, kuwii horena mataqaana lama hubo. Shalayna saas bay ahayd, maantana waa sidii.
Daawadayaal, waxaa halka inoogu eg barnaamijkii beenta Cabdi Iley oo soo afjarantay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa muuqaalo kale oo badan oo la xiriira brobagandada gumaysiga Itoobiya, muuqaaladaas oo aan filayno in wax badan banaanka usoo saari doonaan. Waa anigoo ah Shukri Maxamed Xasan iyo bahda Ilays oo idinka tegayna sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.